Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, kusoo dhawow channelkeennan. Maanta waxaan isla eegi doonaa taxanaheenii Kurulus Cusmaan, waana dowladda Cusmaaniya oo 600 oo sano iyo wax ka badan ka talinaysa adduunka oo dhan, soona gaadhay qarnigii 20aad bilowgiisii. Haddaba saaxiibka qaaliga, barnaamijkeen waxaan ku eegi doonaa googooska labada xilqada 136aad iyo sidoo kale warbixinooyin kasoo cusboonaaday taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba saaxiibka qaaliga, dad nagu cusub, subscribe noo saar, gabalka fursa video cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kusoo gaadhay. Ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan muuqaalka oo share garee gaangan caalamka oo dhan marka joogtid aada mahasta barkanka bakorkiina ahaadaan. Bal haddaba muuqaalkeena aynu jalleecno. Bal haddaba haddaynu isla eegno gogooskeena labaad ee xilqadda 136aad, waxaynu arkaynaa ninkii hogaamiyey Cusmaan. Horta dhaqdhaqaaqyo aad u fara badan baa ka dhex dhacaya gogooska labaad ee xilqadda 160. Waana dhaqdhaqaaq aad iyo aad u saameyn badan oo yacni taageerayaasha daawada taxanaha Kurul ama asxaabta ku xidhan taxanaha Kurulus Cusmaan yacni aad iyo aad u kixinaysa. Anigana asxaabteedi waxaan la wadaagaya taxanaha Kurulus Cusmaan inuu galay xaaladda ugu wacnay ama wejigii ugu wacnay ee taxanaha Kurulus Cusmaan aad iyo u wacnaa dabcan inaynu galnay ay tahay, insha Allah haddii baraalli ka noqo. Taxanaha Kurulus Cusmaanna wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad iyo u saameyn badan, waayo hogaamiye Cusmaan markii dhibaato loo geysto isagu waa uu ka jawaabaa dhibaato kastoo loo geysto. Innaguna waa mid aynu jecel nahay si uu taxanaha Kurulus Cusmaan inugu qurux badnaado. Kadibna hogaamiye Cusmaan ayaa hadalka furaya. Hogaamiye Cusmaan waxaa la dagaalamaya Mangooliyaanka, sidoo kalena wuxuu imanaya magaaladii Nashiir isagoo ninka lama Yacquub bay la kulmaya. Sidoo kale dagaalkii Suguud ma arkayno, baalaha tunayna arkana dabcan oo xanuunsanaysa oo ninka lagu magacaabo Calaa'idiin bay uu la joogo. Sidoo kale waxaynu arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Yacquub bay oo isaguna la hadlaya cunugiisa iyo cilmihiisa oo ku sugan magaalada Nashiir, magaalada Nashiirkana bartinkana taagan. Intaas ayaynu ku arkaynaa taxanaha Kurulus Cusmaan marka ugu horeysa. Haddaba ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan hadallada uu ku furayo gogooska labaad ee xilqadda 160aad waxaa ka mid ah: waxaad ku dhigi doontaa xaaladda dagaal, waxaad yacni samayn doontaa xaalad dagaal, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wuxuu leeyahay maxaabiista 41 sano Gotrieka waa qabiil weeyaan. Inaan hadalkaa inaan karayn baan filayaa. Gotrieka waa qabiil weeyaan. Qabiilkan waa qabiil deganaa Aasiya, waana qabiil gurguuri jiray, ugu dambeynna ka mid noqday qabiilada dowladda Cusmaaniya aasaasa ama ka mid noqday qabiilada maxay toola aasay dowladda Cusmaaniya. Qabiiladanu waa kuwii inta ugu badan la dagaalami jiray Mangooliyaanka, waxaanay u dhow yihiin dhulka Mangooliyaanka, waana dadka Mangooliyaanka inta ugu badan iska caabiya. Waxaana dadkaasu dhex dhacaan buuro dhexdood, halkaasna ayay ka dagaalamaan, Mangooliyaankana ay iskaga dhiciyaan qabiilkan. Yacni taxanaha Kurulus Cusmaan ninka hogaamiye Cusmaan bay lagu magacaaba uu ku dhawaaqayo. Waxaana loo filayaa in qabiilkan uu kusoo biiri doono taxanaha Kurulus Cusmaan, mudanayaal cusubna taxanaha Kurulus Cusmaan iman doonaan. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Yacquubbey oo isaguna hadlaya. Yacquubbey wuxuu odhanayaa: u yaal maamulka ciidanka wiilkaygiiyow Maxamed ilaa xukunka, yacni awood sii ciidamada oo power si oo cadaadin ilaa xukunka aanayno ku toos gacanta ugu dhigino hogaamiye Cusmaan aynu magaaladiina Shiir uu inoo aqoonsanayo suldaan saro caadi inoo hoos imanayo. Waayo haddii shacabka aynu isku dirno, waxay noo soo raacaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Yacquub Bey. Kadibna waxaan arkaynaa Baalaha Haatuun: waan socon doonaa, aabbaha ku xidhnow. Yacni anigu waan soo kici doonaa, waanan dib ayaan lugahayga ugu lugayn doonaa, waayo xanuunka dib ayaa kusoo kacay, dib ayaan lugahayga ugu lugayn doonaa. Ee wiilkayga iyo aabbaha ku xidhno ama aabbaha marna ha ka fogaanin, marna ha ka xanaaqin, marna ha ka soo horjeesan. Tala ayay siinaysaa ninka lagu magacaabo Calaayidiin ee dhashay gabadha magaca Marwa Baalaha. Marwa Baalaha taxanaha korortada may ka baxaysaa? Qodobkeena ayaan dhaafin Marwa Baala, intaan dhaafin qodobada waan sii raacinaa. Marwa Baalaha waxaa loo badinaya taxanaha Kurulus Cusmaan inay iskaga baxayso seasonka gudihiisana, inay ka baxayso, ama ha la dilo ama ha ahaato inay xanuunkaasi u dhimato. Laakiin ka Maxamed Bosda taariikhiyan Baalaha Hatun iyada sida iskaga dhimatay, laakiin wax kastaaba waa suuragal inuu qorshe ku filiyo amaba uu qorshe taxanaha Kurulus Cusmaan ugu sii dheeraan karayo inuu baalaha yani taxanaha Kurulus Cusmaan ku dhaafiyo. Kadibna waxaa arkanaa gabadha uu qaba ninka Yacquub ee dhashay gabadha Cumar Goonja oo odhanaysa: waxaad noqon doontaa, yacni maxaad noqon doontaa? Intaasina ayay ku joojinaysaa hadalka gabadha uu qabo ninka lagu magacaabo Yacquub ee dhashay gabadha Cumar Goonja iyo Maxamedka taxanaha Kurulus Cusmaan ku jira, waana qabiilka Germiyan waaye. Haddana waxaan arkanaa qof ku dhawaaqay: kaalay Orhaan, yaa ku sugaya? Qofkaasi waxaan filayaa inuu yahay kuwan lagu magacaabo Sanjax Slar, oo ciidamada Sanjax Slarka ayaa ku sugan goobta uu ka dagaalamaya ninka lagu magacaabo Orhan Bey. Kadibna waxaa ninka magaca hogaamiye Cusmaan oranaya: haddii aad rabto Jaska waa dili doontaa isaga, halkan waxaad ka tagtaa. Waxaana sidoo kale.
La dagaalami doontaa Titaarka, taana annaka ayaa kaala qayb qaadanay inaad Titaarka la dagaalantid. Wuxuuna yacni u sheegaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Hadalkan wuxuu la taxalluqaa inuu ilaa xataa aan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan uu cimaamada ku tuuray ninka magaciisa Yacquubey. Haddaba ficilaad ka dhacdhacay gogooska dhexdiisa, ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan magaaladii Nishiir isagoo calaamaantii laga bedelay ay kees ku noqonaysaa, waanu imanayaa. Ninka lagu magacaabo hogaamiye Yacquubey meel shishe ayuu kala dagaalamaya, wuxuuna hogaamiye Cusmaan u haystaa khiyaanoole aada u weyn oo isaga gacanta bidix ka dilaya, halka uu ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan isagu isleeyahay ninkanu dhibaatadaasana kuma geysanayo, danahaagana ku fushay, dowladadana si isu gaadho. Haddaba sababtaan idin leeyahay taxanaha Kurulus Cusmaan aad ayuu u qurux batay waa sababtan iminka kuu sheegayo. Taxanaha Kurulus Cusmaan aad iyo aad buu u qurux batay, sababtoo ah taxanaha Kurulus Cusmaan hogaamiye Cusmaan ayaa la cidhiidhinaya. Waqti xaaladkan way aragnaa, seasonka afraad wuu ka awood daran yahay. Dagaalahaasa hogaamiye Cusmaan ma qaadayo, dhibaatadaas ma sameynayo, weerara ma qaadayo. Hadda waxaa soo baxaya hogaamiyeyaal cusub Mongooliyaana, ninka lagu Vasilis iyo rag kale taxanaha Kurulus Cusmaan ku jira ee maxay tole Bisitaniinta way ka bixi doonaa markay missionkaa fuliyaan ay magaalada Suguud ku weerareen. Wixii dambana waa laga wada tashanaya. Haddaba taxanaha Kurulus Cusmaan wuu isbedelayaa, qaabkan uu iminka u socdo si degdega ayuu isbedelaya. Maxamed Basdana waa uu bedelaya, qaab kaloo cusub ayuu keenay, waayo asxaabtu way ku daashay intaan aragnay iminka dabcan, waayo Fasilis wayn ku daalnay, ninka lagu magacaabo rag fara badan oo taxanaha Kurulus Cusmaan ku jira wayn ku daalnay. Sida uu taxanaha Kurulus Cusmaan hadda waqti xaadirkan waxaan ka raadinaynaa isbedel si taxanaha Kurulus Cusmaan inugu qurux badnaatay, insha Allah haddii barnaamij ka noqdo. Haddaba saaxiibkayga qaaliga, muuqaalkan waa ka gaadhsiis. Muuqaalkan waa aniga inta yaro horena kasoo horreysiyey oo aan kamarada isku soo qabtay. Mashquul yar ayaa jira, muuqaalkan si wacan uma soo turjumin, barnaamijka iska jaabi jaabi weeyaan, waan kasoo gaadhsiiyey. Halaygu qaatay gaangaan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba, laakiin waan ka daba tegaya insha Allah haddii baraali ka noqdo, oo dib ayaan usoo diyaarin doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Isla beritoole ayaan rajeynaya inaan barnaamij kale oo kan ka qurux badan oo ku saabsan gogooska labaad inaan soo diyaaro, oo ku saabsan warbixinooyinka taxanaha Kurulus Cusmaan, inagoo ka hadli doono oo gogooskii koowaad ee gogooska labaad soo lifaaqi doona insha Allah haddii baraahadu Ilahayna daayo. Muuqaalka usoo sheergada ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan adamaasna gaangaan caalamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeen.